Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Subax wanaagsan baan idin leeyahay, arooryo suuban. Ilaahay naga soo toosiyey ee nagu simay inaynu goobjoog u ahaano waddankeennii oo nabada, dimuqraadiya, dhisan, isla markaana ay dunida aqoonsato, ka mid a qaramada adduunka maanta oo lagu faani karayo. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Ilaahay saa inoogu bilaabantay ha inoogu sii wado. Mar labaadka waxaan rabaa aniga inaan hadalkayga aan laba qodob un saaro, awoodda dheerayn maayo. Mid waxa weeyaan warbaahinta xaaladdan oo kale markay timaado maxaa la gudboon. Qodobka labaadna waxa weeyaan dowladdana maxaa looga baahan yahay. Run ahaantii markay marxaladdan oo kale timaado waxay imaadaa waa lagu kala aragti duwanaadaa. Dunida waxaa dhacaysa intaasoo wadan oo aan dan u arkaynin Somaliland inay dowlad noqoto. Waxaa jira dad dana kale kale. Waxaa imanaya hadallo, doodo, waxaa imanaya waxyaabo ka duwan waxyaabihii jiray oo islamarkaana ka hor imanaya. Warbaahintu waxay qaadantaha markan oo kale door aada u muhiima. Waxaan odhan karaa doorka ugu muhiimsan iyaga qaadanaya marka laga yimaado dowladda oo iyadu mishiinkii wadayay ah. Tusaale ahaan saddex qodob baan tilmaami doonaa oo inala gudboon ka warbaahin ahaan. Qodobka koowaad ee warbaahinta la gudboon waxa weeyaan inaynu samayno oo ay warbaahintu samayso inay Somaliland waxyaabo positive ka gudbiso. Tusaale ahaan markii la yidhi Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, adduunyadu waxay isweydiinaysaa Somaliland maxay tahay, halkay ku taallaa, Israa'iil maxay u aqoonsatay, maxaa go'aankan siiyey, waay ay adduunyadii ay u dhacday inay Israa'iil aqoonsato Somaliland. Waxaad samayn karaysaan markana kale warbaahintu ay samayn kartaa inay diyaariso warbixinno, barnaamijyo, ay samayso waraysiyo, isla markaana ay soo bandhigto Somaliland inay tahay waddan hore u jiray, inay tahay Somaliland waddan dimuqraadiya, doorashooyin ka dhaceen, isla markaana baarlamaan hadday noqoto iyo madaxweyne hadday noqotoba dimuqraadiya oo lasoo doorto, inay tahay dad iyo dal go'aan shacbi ku imi ee aanay ahayn meel cida qabsatay, inaanay ahayn dad intay iska istaageen meel iska muraaqooday, inay tahay Somaliland qaran jiray, hore u jiray, haatanna jira. Waxaa la samayn karaya waxyaabo badan oo positive ah oo induction ah oo baritaan oo adduunyada la barayo oo dunida la barayo ayay warbaahintu diyaarin kartaa. Waa doorka koowaad ay samayn karaan. Doorka labaad ay warbaahintu ay qaadan kartay, samayn kartaa, waxa weeyaan inay gasho door difaaca. Difaaca marka la leeyahay ma ahun kaa qoriga la qaadanayo. Waxa dhacda markan oo kale in la sameeyo narrative beena oo aan jirin. Tusaale ahaan imika tan oo kale waxaa timi oo la yidhi xaggii diinta laga soo galay dadka oo lagu kiciyey. Mana jirto, waa been, waa propagando. Waxaa la yidhi dadkii diintii baa laga kaxeeyey, diintii baa loo sheegay, dad badan baa lagu kicinaya markaasoo kale. Marka warbaahintu markan oo kale waxay samayn kartaa warbixinno iyo barnaamijyo difaaca. Say u difaacayaan? Waxay samayn karaan inay barnaamijyo diyaariyaan oo ay dadkii u sheegaan waxaan inaanay waxaa la sheegaya aanay saliya raatoona ku lahayn. Tusaale ahaan Abraham Accord baa ku jira meesha. Abraham Accord shan qodob buu sheegayaa, qodob lixaad kuma jiro. Shantaa qodob kama mid aha wax diin la yidhaahaa. Waa tiknolojiyad, waa diblomaasiyad, waa ganacsi, waa isu socod, you name it, saasay u soconaysa. Marka in dadkii la baro oo warbaahintu markay aragto warbixin la diyaariyey oo beena oo narrative beena laga sameeyey, inay samayso iyadana warbixintii difaaca u ahayd oo ay diyaariyaan oo ay gudbiyaan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin, waxaa dhici karaysaba in su'aalba la geliyo la yidhaaho Somalilandba umay lahayn xaq inay dowlad noqoto. Markaasoo kale waxaa la wareysanayaa dadkii khubarada ahaa ee international lawga garanayay. Waxaa lasoo bandhigayaa Somaliland inay ahayd waddan jiray, dowlad jiray, hore u jirtay oo lasoo bandhigaya. Marka waxaad qaadan karaysaan door la yidhaahdo defensive oo ah difaac in la sameeyo oo warbixinadaasi counter argument baa la yidhaha inta badan, in ay warbixinno ka hortagaya. Marka dambena ay warbaahintu qaadan karto in iyadu kaba horeysaba oo iyadu weerarka noqoto ay Somaliland, maadaama halkan laga warramayo, aad idinkii joogtaan, xogtii haysaan, dadkii haysaan, dowladdii la joogtaan, aad cidda warka dhiibaysa aad noqotaan ee marka dambe laga hadlayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Somaliland haddii dowlad laga dhigay oo la aqoonsaday oo dowlad noqotay, maxay macno adduunyada u samaynaysaa? Waa qodobka saddexaad oo ah dunida inay muhiimadda Somaliland leedahay loo soo bandhigi karo. Tusaale ahaan Somaliland Ilaahay wuxuu dhigay oo uu ku beeray meel aan cidina heli karaynin oo aada muhiim dunida ugu ah. Marka haddii ay dowlad noqoto oo la ictiraafay.
Oo ay ammaan hesho, oo ay dhaqaale hesho, oo ay dowlad weyn oo adag oo culus noqoto. Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas Somaliland inay dowlad noocaasa noqoto muhiimadday u leedahay. Ganacsiga adduunka ee maraya muhiimadday u leedahay. Somaliland in ay dowlad noqotay saa u dhisnaato in ay adduunyadoo dhan dani ugu jirtaa tusi karaysaan. Marka taasoo kalena iyadana waa door muhiim ah oo adduunyadiina wax lagu barayo, dadkiina wax lagu barayo qaadan karayso. Marka saddexdaa qodob haddii aad awoodda aynu saarno ka warbaahin ahaan oo warbaahintu ay awoodda saarto, ma aha uun in qori la qaato oo la qayliyo oo la waxaa laga yaabaa in qof badan, dad badan isweydiiyaan siday u difaacayaan ay doorkan uga qaadan karayaan. Saddexdaasiba way la gudboon yihiin warbaahinta. Waxaa kaloo la gudboon, waxay nagu dhacay in badan in narrative beena la sameeyey. Tusaale ahaan, MOU-gii Somaliland la saxeexatay ama heshiis isfahanba la saxeexatay Ethiopia. Heshiiskii isfahanka ahaa ee Ethiopia la saxeexatay wuxuu ahaa heshiis bad ama dhul lagaga kiraynayo Ethiopia. Isla markiiba narrative waa la bedelo, waxaa laga dhigay bad baa la bixiyo la siiyey, siin baa laga dhigay. Waa narrative ka duwan kii la dhiibay. Warbaahin baa la soo mariyey, warbaahin baa la adeegsaday. Kanna haddaanay warbaahintu hadda ka horraynin oo aanay warbixinno diyaarinin oo aanay barnaamijyo diyaarinin oo qodobada hadda aynu sheegayno iyo kuwii hore loo sheegayba aanay samaynin, waa la bedeli doonaa. Qodobka aan sheegay diintaa dadka la gelin doonaa, waxaa la gelin doonaa qodobo kaloo iyaguna beena. Marka roolka intaa leeg ka warbaahin ahaan waa roolka ugu fudud ee la samayn karayo, haddii laga sii badiyana kaba wanaagsan. Tusaale ahaan markaad eegto hadda dowladoo kale, iyada laftirkeeda haddaanu yimaado, waxaa la gudboon iyadana in ay samayso, iyadana door muhiim ay ka qaadato. Oo imanka tusaale ahaan markaad eegto xaaladani markay timi, waxaa loo baahan yahay in la difaaco qadiyadan oo kale. Maaha qadiyadani qadiyad maaha qofkii inuu sugo uu jawaabta uu sugo uu hadhow talo marka la hadlo uu yidhaahdo waryaa inoola hadlaya. Waxay u baahan tahay dowladdu hadda saacaddaa la joogo in la diyaariyo situation room u gaara sidii loo difaaci lahaa qadiyadda ictiraafka, oo la diyaariyo khubaradii iyo dadkii hadli lahaa. Tusaale ahaan, yaa daneeyayaal ka ah arrintan oo kale? Waxaa daneeyayaal ka ah kow Jaamacadda Carabta ama wadamada Khaliijka ayaa daneeyayaal ka ah, waayo strategic locationkan iyo baddan cas iyo gacankan Cadmeed ciddu tooska u saameeyo ee u aragtayna bad Cadmeed tahay waa Carabta. In la diyaariyo khubaro af Carabi ku hadasha oo la sameeyo dad Carabi ku hadli karaya oo dunidii la hadli karaya. In la diyaariyo dad luqadaha ku wanaagsan oo Ingiliishka ku hadlaya oo adduunyadii la hadlaya oo diyaarinaya wax u sheegaya. Waxay u baahan tahay dowladdu hadda intay khubaro diyaariso oo diyaariso, tobaneeye ha noqoto ha ka badato, oo qof kasta role siiso, iyagoo luqadoogu kala duwan yahay oo ay language yihiin oo dad luqadoogu kala duwan yihiin, uu mid kastaaba takhasus gaara leeyahay, oo aanay intaasun ku dayna ay samayso, ay siiso xogta oo feed garayso, oo iyagoo prepared ah oo diyaarsan oo xogtii haya oo luqadii garanaya oo wixii garanaya. Marka tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta lala soo xidhiidho oo warbaahinta dunida la soo xidhiidho, haddii warbaahintaasi mid Carabi ku hadlaysa ay tahay, ay tidhaahdo hebel baa ku habboon, hebel loo diro. Hadday warbaahintaasi English ku hadlayso, hebel hebel ayaa ku habboon oo loo diro, gabadha hadday noqoto, haddii wiil noqdo. Marka dowladduna waxay u baahan tahay xilligan oo kale inay tiimu diyaarsanaadaan. Tusaale ahaan berigii MOU-gu dhacay, haddaad u fiirsato warbaahinta dunida cidda ka hadlaysay reer Somaliland may ahayn. Kow iyo labaa ka hadlay. Dad aan lahayn baddii oo aan dhulkii lahayn oon heshiiskii gelin oon meelna ka gelin ayaa narrative-kooga geynayay oo ka gudbinayay. Dad khubaro reer Somaliland lama diyaarin oo ka hadla. Marka haddana si aanay tiyo kale u dhicin, waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo narrative-kaasi ciddii difaaci lahayd ee u hadli lahayd. Marka dowladduna inay taa diyaarisay ka rajaynaynaa. Idinkuna ereyga ugu dambeeya dardaaranka waxaan idin odhanayaa, adduunyada wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Waddankana Ilaahay idinku abuuray, halkanuu Ilaahay idin dhigay, carruurtiinna iyo ubadkiinna iyo noloshiinna o dhan halkan aad ku nooshihiin. Dowladda ammaankiina ilaalisa ayaad dhex joogtaan oo la aqoonsaday. Dowladda carruurtiinna iskuullada tagaan maamushaa la aqoonsaday. Noloshiinna halkuu Ilaahay idinku beeray dowladda haysa ee joogta ayaa la aqoonsaday. Xaq baad u leediin inaad difaacdaan, ha ka gabanina. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.